Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 56aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeenu caw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 240 ee Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: والذين duulkii yutawafawna la oofsanaayo minkum min bacdikum xaal ay ka ahaadeen idinka, wayadaruuna ka tagayaan idinka aswaajan ka tagayaan xaasas, zawjaatin waa. Wayadaruuna ka tagayaan lidinka aswaajan zawjaatin ka tagayaan, falyuusuu ha dardaarmaano lidinka wasiyatan dardaarmid ha dardaarmaano. Wa quri'a waxaa la aqriyey fii qiraa'atin birafci ayaa la aqriyey god, ey calayhim lidinkoo dushooda wasiyatun ha ahaatay, saasaa la aqriyay. Wasiyadaasoo liaswaajihim lidiinka xaasaskooda u sugnaatay. Walyucduu lidiinka hunna zawjaada mataacan ha siiyaano, maa ayiladii ledii ha siiyaano, yatamatacna zawjaada bihi maaga ay ku raaxaysanayaan, min annafaqati bil xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, walkiswati wa min alkiswati marasho xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, ilaa tamaamil xawli sanadka taamnaqashadiisa ilaa laga gaaro, min mowtihim dhimashadooda Laga bilaabo min mowtihim, xoolkaasoo almaxsuubi ibtidaa'uhu, xoolka bilowgiisa laga xisaabinayo, min mowtihim, ladinka dhimashadooda xaggii laga xisaabinayo, moodkaasoo alwaajibi, waajibka ah, minhu, moodka xaggiisa, calayhina zawjaada, tarabusuhu, tarabusul xawli uu ka waajibay dawa gayra ikhraajin, xaal ay yihiin zawjaadka kuwa la bixinayo reerkooda xaalun waa ey gayra muqrajaatin, kuwa la bixinayo reerkooda xaal ay yihiin zawjaada, min maskanihinna, gurigooda xaggiinane aa kuwa laga bixinayo reerkooda xaal ay yihiin. Fa in kharajna zawjaada, hadday baxaan, bianfusihinna, iskooda hadday ka baxaan, falaa junaaxa, dembi, calaykum, dushiin ma ahaanin, yaa awliyaa almayiti, meedka owliyadiisa hooy, fiimaa ayilladii ladigii dhexdii dembi kuma aha dushiina, facalna zawjaada, hu maaga ay faleen, fii anfusihinna, anfustooda dhexdii ay ku faleen, min macruufin, wanaag xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, sharcan fi sharci, sharciga dhexdiinana macruuf ku ah, wadaalika ka tasayuni, isqurqurxin oo kale waa, wa tarkul ixdaadi, basaasada ka tegiddeeda oo kale waa, wa qadci nafaqati, nafaqada la gooyideeda, canhaa, zawjaada xaggooda, zawjada xaggeeda laga gooyo, dembi dushiina kuma ahan xilliga. Wallaahu, Ilaahay, casiizun, allihii gaalib ah waa, fii mulkii, alla mulkigiisa dhexdiina gaalib ku ah, xakiimun, alla falsuuban waa, fii suncihi, alla samayntiisa dhexdiinana xakiim ku ah. Walwasiyatu, dardaaridda, walwasiyatu, wasiyada, wasiyadoo almadkuuratu la soo sheegay, mansuuqatun waa mid la nasakhay, biaayati miiraadi, dhaxalka aayadiisa ayaa lagu nasakhay. Wa tarabusu xawli, daw in la sugo, asigana waxaa lagu nasakhay biaayati arbacata ashhurin wa cashran, aayadeediyaa lagu nasakhay, aayaddaasoo asaabiqati, soo dhaqday tilaawadeeda, haddana aayadoo almutaakhirati, dib martay, fi nuzuuli, nuzuulka dhexdiisa ku dib martay. Wasugnaa, sugnaha, haabitatun, mid sugnaatay waa, cinda Shaaficiyi, Shaafici agtiisa ku sugnaatay, raximahu Llahu tacaala, Imaamu Shaafici, Ilaahay u naxariistee. Waaladiina, duulkii buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waaladiina, nimankii waa, yutawafawna, la oobsanaayo liidinka, minkum, min bacdikum, xaal ay ka ahaadeen, wayadaruuna, liidinka ka tagaayaan, aswaajan, zawjaatin, xaasas ka tagaayaan, falyuusuu, lidiinkaasi ha dardaarmaanuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wasiyatan, dardaarmid ha dardaarmaano. Wa fii qiraa'atin, waxaa lagu aqriyey birafci aa lagu aqriyey god, ay calayhim, ladinka dushooda, wasiyatun ayaa ahaatay, waa wasiyadoo liaswaajihim, ladinka xaasaskooda u sugnaa. Walyucduu, ladinka, hunna, zawjaada, mataacan ha siiyaan, Ladii ha siiyaan yatamatacna zawjaatu bihi maaga ay ku raaxaysanayaan min annafaqati bihi xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, walkiswati wa min alkiswati marasho xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga, ilaa tamaamil xawli daawata noqoshadiisa ilaa laga gaaro xoolko almaxsuubi ibtidaa'uhu xoolka bilaabashadiisa min mowtihim ledinka dhimashadooda xagga laga yani laga xisaabinaa. Moodkow alwaajibi minhu min almowti calayhina zawjaada dushooda tarabusu xawli uu ka waajibay waa gayra ikhraajin kuwa la bixinayo reerkooda xaal ay yihiin zawjaada xaaladu waa ey gayra mukhrajaatin kuwa la bixinayo reerkooda xaal ay yihiin zawjaada min maskaanihinna guryahooda xaggiina laga bixinaa. Fa in kharajna zawjaada hadday baxaan bianfusihinna iskooda adiga ay ka baxaan, falaa junaaxa dembi calaykum dushin ma ahaanin bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yaa awliyaa almayiti, yaa awliyaa almayiti, meedka owliyadiisa hoy, fiimaa ayuladii ladiigii dhexdiisa dembi korkiina kuma aha. Facala zawjaada umaaga ay faleen fii anfusihinna anfustooda dhexdiina ay ku faleen min macruufin macruuf xaggiina xaal uu ka ahaaday maa sharcan fi sharci sharciga dhexdiinana macruuf ku ah. Wadaalika katazayuni isziiniin oo kale waa, wa tarkul icidaadi basaasida ka tagideedoo kale waa, wa qadci nafaqati nafaqada guubideeda korkeeda canha zawjada xaggeeda laga gooyo wax dembi korkiin kuma ahan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay casiizun allihii qaalib ah waa fii mulkihi alla boqortooyadiisa allihii ku adag weeyaan subxaanahu wa tacaala. Xakiimun weeyaan Ilaahay alla falsuuban fii suncihi alla samayntiisa dhexdiina leh waxa weeya ku falsuuban. Walwasiyatu wasiyadu almulkuruuta la soo sheegay mansuuqatun biaayati lmiiraasi waa dhaxalka aayadiisa midii lagu nasakhay waa. Wa tarkul xawli biaayati 4 ashhurin wa 10 ayaa lagu nasakhay iyada aayadoo asaabiqati soo hormartay, aayadoo almutaakirati fi nuzuuli nuzuulka dhexdeeda ku dib martay. Wasugnaa sugnuhu haabitatun mid sugnaatay waa cinda Shaaficiyi, Shaafici agtiina ku sugnaatay raximahu Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waaladiina yutawafawna minkum" buuye, nimanka ayaga la oofsanaayo oo idinka idinka mid ah buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddana ka tagaayaan zawjaad, ka tagaayaan xaasas, falyuusuu ha dardaarmaanuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nimanka la oofsanaayo macnaha la oofsaday ma ah oo la oofsanaayo oo hadda dhimanayaan waa xaasaska. Dhimashada markuu uu dhow yahay oo sakaraadka uu saaran yahay markaasuu dardaarmaya. Dardaarka berigii hore waajib ayay ahayd ee qofka markuu dhinto ha dardaarma ma nin dhintay ma dardaarmi karo. Ee dhimashada markuu u dhowaado, sakaraadka uu saaran yahay oo weli uusan dhimanin, baqiyatu ruux ay ku sugan tahay, ha dardaarmaana weli Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ee nin dhinta ma dardaarmaa. Marka ragga la oofsanayo oo idinka idinka mid ah ka tagaayaan xaasas, falyuusuu ha dardaarmaano weli Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dardaarid ayaga ha dardaarmaano. Qira'a waxaa lagu akriyey birafciyaa lagu akriyey waa calayhim dushooda wasiyatun a ahaatay.
Ey calayhim dushooda wasiyatun ayaa ahaatay. Waa rafcigaasaa lagu aqriya. Zawjaadoodane ha u dardaarmaano, zawjaadooda ha u dardaarmaano, ha siiyaano ragga ayaga ah xasaska, ha matac waxay ayaga ku raaxaystaan ha siiyaano. Saasuu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda mataacu waxaa loola jeedaa nafaqatu sanati aa loola jeedaa. Ilan berigii hore hal sano ayay asaga ay wadaysay naagta ninkeeda uu dhintay. Berigeedii horeeto hal sano ayaa asaga u saarnaan jiray inta aayadda aan la nasakhin. Waa aayaddan macnaa xukunkeeda waa la nasakhay, laakiin lafdigeeda waa la akrina, Qur-aan ahaan baa loo akrinay, aayadin dambaa lagu nasakhay. Marka mataacan ha siiyaano macnuhu nafaqatu sanati waa halkaas sano asaga u saaran yahay. Waxa weeyaan in adiga markaasina ha la biilo, la dhaqaaleeyo, guryahooda aan laga bixinin, ha looga raaxayaa loola jeeda inta markaasina asaga ugu saaran yahay. Waxay ayaga ku raaxayseen zawjaaja oo nafaqo ah oo biil ah oo kiswo ah, marasho ah. Ilaa naagtan inta asaga uu saaran yahay biilkeeda waxa weeyaan iyo labiskeeda iyo waxyaabaha imkaaniyaadka yoomiga ay u baahan tahay iyo shoobin shoobinkeeda isku nadiifinayso. Ninka dhintay haddii hanti uu ka tagay, hantidaasaa laga siinayaa. Waa ka dardaarmayaaba, ninka dhiman rababaa ka dardaarmaya macnaha. Markii sidaa la leeyahay, hal sano waxay ayaga biishaan ay ka noolaadaan hala siiyo, hal sano asaga uu saaran yahayne marashadeeda hala siiyo. Markii la leeyahay waxaa weeyaan qabla an yufrada lahumaa rubuc, inta ayaga wax aan loo khadrin waa aayadda naagaha lagu dhaxal siiyey intaynay soo degin ka hor. Waa inta ayaga aan loo qadrin rubac ama thumun. Ilan zawjada mar dhaxal ahaan waxay u qaadanaysaa rubac bay u qaadanaysaa, marna dhaxal ahaan u qaadanaysaa thumun bay qaadanaysaa. Haddii ayada ninkeeda zawjada caruur macnaha uu ka dhalo, waxay lahaanaysaa thumun bay lahaanaysaa. Haddii zawjka caruur uusan oga teginne, rubacay leedahay. Waa marka rubac ama thumun inta aan ayaga loo qoondoonin ka hora, marka ama arrinta laga hadlayo ka hor baa arrinta laga hadlaya. Waa halka sano biilkooda iyo marashadooda iyo imkaaniyaadkooda iyo waxay u baahan yihiin markaas waa ka dardaarmaya midka dhimanaa ka dardaarmaya haddii hanti uu ka tagaya ay jirto. Waa inta ayaga dhaxal aan loo qorsheynin ka hor iyo arrintan ayada saasaa xaalku iska ahaan jiray. Waa ilaa tamaamil xawl laga gaaro saasaa loo biilaya, waa la marashaynaya, tarikada lagaantaa yani laga biilaya, waa laga biilaya waa inuu ku filnaado oo dhan meela loo dhigaya macna intii waxaan lakala qaybinin ka hor. Marka sanadka waxaa laga bilaabaa ninka maalinta uu dhintay naftirkeeda laga bilaabaya. Maalintuu dhintay kow baa laleeyahay, xaggaasuu ka bilaabanaya. Dhimashada xaggeeda zawjaada dushooda hal sano inay sugaan markaasi uu ku waajibay. Waa hal sano joogaana sooma hal sanay joogaanayna asaag baa u saaran, mele aadayan male gayra ikhraajin kuwa la bixinayo weerkooda ay xalay yihiin. Waa guryahoodane lagama bixinaayo. Haddii ninka uu ka dhinto, guryahooda lagama bixinaayo.
Biilkoodna way leeyihiin. Waa ay gayra mukhrajaatin min maskanihinna muujadiino, ayagoo guryahooda aan laga bixinaynin, biilkooda iyo labiskoodana way leeyihiin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Biilkooda labiskoodana way leeyihiin, midka dhintaya markaasana bisay ku leeyihiin. Waa taasi waa mid. Fa in kharajna, adiga haddii baxan ka waran, macnaha guriga, macnaha iyadii aa gurigaanay deganta, asaayaa u saaran, waa lagu biilaya, labiskeeda, baatigeeda, hadday kabaha ka dhamaadeen waxaad bixina waa loo gadaya. Fadhiga gurigaadii diido, macnaheeda cid ka bixin karta ma jirto, ayada iska bixin karta. Haddii baxda ka waran marka, asaay baa u saaran, gurigaa may degneed, waa lagu dhaqaaleynaya, waa la biilayay, labiskeeda, kiswadeeda, marashadeeda waa la sii jiray. Fadhi waa diidiyo, waxay tiri waa baxayaa. Ayay iskeed waa nin maanta dhibay oo ku qodbay, ku gurinyacay, indhaha ku gubay, andhuuf u tufay, haha, ma jiro. Ayay iskeeday baxaysaa. Ama gurigan waa ka guuraya, ma doonayay taaganta, asaga u saaranta. Marka fa in kharajna bianfusihinna, ayaga iskooda haddii baxaan, ayaga cid ka bixisay guriga ka bax dhahday aysan jirin, falaa junaaxa calaykum, haddii idinka owliyada aad tihiin, waxay dembi dushiina ma aha. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma dambaaweysa. Haddii idinka bax mama dhigin jire ya ayaga kaskeed ka baxday soomaa, waxay dembi dushiina ma laha. Fiimaa facalnaahu, wax ayaga ay faleen dhihii oo fii anfusihinna ay ku faleen, wax dushiina dembi kuma oo macruuf ah. Maxay samaynaysaa marka? Macnaha naagtan oo ninka ka dhintay asaga u saaran oo la biilaayo oo la dhaqaalaynayo, kiswa la siinayo, gurigan joogto, haddii joogaasa nabad waa naag toosanoo Ilaahay taqaano wa. Amaa naagta dhihayso asaga u saaran gurigan sabab la'aan maba doonayo, waaba ka guura, toosnaan ma soo wad inay baxdo oo nin kale aroosay rabtaa. Macna maradii cadad bay tuuraysaa, nin kale la aroosay rabtaa. Macna asaayad inay sii wada marabto, asaayad inay sii wada marabto. Macna ilan guriga hadday ku jirto ma aroos karta mu naagtii asaga u saaran maa nin aroosiisa aanay mugta. Laakiin haddii alxamdulilah aanan dadaal kale karta gabar ayaa yaqaan, tuugaa ku gabar yaa yaqaan, baashi cadad madaxa iska dog, qofta qaar ma jirta mug. Waxay la doontaa naagihii aan soo sheegi jirnay oo kale la doontaa. Naagtii hal dalaaq lagu furo, laba dalaaq lagu furo, xaqeeda maxaa? Gurigeeda ku jirto inta ciddada ku jirto, inta ciddada ku jirto haddii tiraahdo marka waa baxa goor toosnaan ma soo wad. 2 isbuuc markay wareegay markaa koo kal diyaas bare ay ku dhiftay doonaysaa moogta in hadda lasoo furay iyo shan lasoo furay ninkan moogaas mo. Ama haddii meesha joogtana oo dadka xaafadda yaqaani waa la fishilaa moogta, taasay diiday, ani guriga ma joog kara taagantay. Marka waa beertaa ya markii salaanta xataa ugu saarana noocaas oo kale waa. Marka awkii waa la khiyaargelina, waxaa la leeyahay gurigaaga cidkaa bixinaysa ma jirto, gurigaaga iska joogo, intaba intuu kaaga saaran yahay masaafaday kaaga saaran tahay, biilkaaga iyo kiswadaadana waad leedahay, nabadaada garjo. Ama haddii adiga aad tiraahdo anigoo baxaya guriga ma joogaayo sabab la'aan, cid kugu qasabtana ay jireen, biil ma lihid, kiswana ma lihid, waa bixi kartaa. Marka doora u lahayd macaa waa loo deergelinaya. Wax biil aad leedahay ma lahan, wax marad aad leedahayna ma lahan, haddaad bixaysid waa bixi kartaa macna. Ama gurigaaga fali, nabadaada jar, shantaada waqti duko, tusbaxaaga iskaga wardi, biilkaaga miinum ku qaado, marashadaana waad leedahay. Haddii ogolaad way joogaysaa, haddii diidana marka way bixaysaa. Waa wax dembi dushiina kuma aamur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ya fiima facalna fi anfusihina min macruufin sharcan fi sharci macruufka, wadalika katazayuni, badaasada way tuuraysaa, waa islabisaysaa qofkii iyada ahayd, labiskii way taaganaysaa, timahay xiranaysaa.
Indhakuula marsanaysaa aadaankaas ku saaratay iyadu ma baahdo ya wa tarki lixdaad afada way tuuraysaa. Aniga gurigaan fadhin maayo, biilkiina ma rabo, marshadiina ma rabo, maridiina cadad waatas macsalaada wada way dhacaysaa. Muhayar macnaa khiyaar ugu lahayd, macna khiyaar ay ulan berigii hore waa. Marka sidaas loo fadhi marka waqatci nafaqati dembi dushiina kuma ahayn canhaa can zawjati. Biilka waa ka jaraysaa, marashan waad ka jaraysaa, waa waad ka jaraysaa, waa xabad ma siinaysid. Waa macnaha kiswada laga hadlaayo waa kiswatu sana, nafaqada laga hadlaayo nafaqatu sanati, waa halkaas sana la biilayo ka dardaarmaayo. Waa haddii baxdo wabillahi tawfiiq, culaysku waa ladii ayaduna waxay leedahay ixdaadkiina iska tuurti, macna ninkii rabtayna iska aroosaysaa. Markaas khiyaaray u lahayd. Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa allihii mulkigiisa ku adag, samaynta alle uu suubinayane waa alle ku suuban subxaanahu wa tacaala. Marka dardaartu la soo sheegay waxaa lagu nasakhay aayaat lmiiraat ayaa lagu nasakhay. Hadda biaayati mufrad moogta, waana aayaad baa laga dhawaaqsan yahay. Biaayati lmiiraat, dhaxalka aayaadkiisa daysa, dhaxalka aayaadkiisa ayaa lagu nasakhay oo hal aayad ma ah, hal sano in la sugayo ayadan waxaa lagu nasakhay biaayati arbacati ashhurin wa cashra. Aayadii la soo hormartay aanuguna hal sanad waa laga tagay, waa aayadaana nasakhay. Macnaha aayadda mid waa naasikh, midna mansuuq. Waa naasikh tan wax nasakdaa la yidhaahdaa, mansuuqna tan la nasakhayaa la yidhaahdaa. Waa mansuuqna dambaysa, marka naasikha horeys, mansuuqa marka lagu camalfalaya oo ah arbacata ashhurin wa casran. Waay meesha casrun buu noo qormo aayaddo asaabiqati soo dhaqday fi tilaawati loola jeeda. Aqrinta aayaddaas ayaa anaga noo soo hormartay, sooma? Aqrinta iyadoo noogu soo hormartay fi tilaawati waa aayadda sanad tilmaamaysay iyo aayadda 4 bilood iyo 10 bil tilmaamaysa soo hormaray. Midda sanadka tilmaamaysa waa soo hormartay, waa soo qaadata ayada ah. Waa asaabiqati fi tilaawati, waa aqrinta dhexdii ku soo hormartay. Almutaakhirati fi nuzuul, degitaankana kusoo gadaal martay, waa tanaa kasii dambaysay. Waa marka sugnada aa meesha ku taalaa moogtahay, ilaan biilkii waa laga soo hadlay, kiswadan waa laga soo hadlay moogtahay. Marka sugnada oo gurigeeda ku jira la leeyahay waa saabita, iyadu way suganta, sugnada way suganta, gurigeeda ka bix la dhihi maayo inta iyo marka ay nafaqada ay wada. Waa haa Imaamu Shaafici agtiisa, Ilaaha u naxariise eh, saasaa markaasna ku sugan tahay. Waa walilmudallaqaati, kuwii la furay waxaa u sugnaadeen mataacun ayaa u sugnaadeen, mataacdu yucdayna la siinayo mudallaqaada hu mataaca la siinaa bilmacruufi, xaal uu yahay mid ku dheehan aa la siinaya, biqadri imkaani, awoodida qadarkeeda ku dheehan, xaqan xaqan xaqa waalika, waalikaha wuu sugnaaday, xaqan sugnaasho ayuu sugnaaday. Waa nusiba, waa la nasbiyey, bificlihi, ficilkiisa ayaa lagu nasbiyey, ficilkoo almuqadari la qadaray. Waa calalmuttaqiina uu ku sugnaaday, ku Ilaahay ka baqayo subxaana wa tacaala, Allah tacaala ka cabsanaya. Karara alla hu mudallaqaadii wuu soo celceliyey liyacumma almamsuu, liyacumma hasi uu u camimo ahaan ayuu alla uu soo celceliyey almamsuusata, haweenta la taabtay ugu amimaan buu ilaah usoo celceliyey.
Sidoo kale id cilaa al aayatu, aayadda, aayadoo asaabiqatu ee soo hormartay, fii gayrihaa, mamsuusada yeerkeeda, yeertaa dhexdii ayay ahayd waa, ayay ahayd waa. Yubayin Allahu, Ilaahay wuu caddaynayaa, lakum idinka aayaatihi, Alla aayaadkiisu idin caddaynaa subxaanahu wa tacaala. Tabyiinan, caddeyn buu Alla idin caddaynaya soo qadar. Tabyiinkoo kadaalika ay kamaa ayuu ladiigiiyoo kale ah. Yubayinu Alla lakum idinka maa dukira, wixii la basheero idinku caddeeye. Lacallakum, waxaad idinka mudan tihiin, tacqiluun, tatadabbaruuna, inaad eeg eegtaan aad Ilaahay mudan tihiin buri subxaanahu wa tacaala. Walilmudallaqaati, naagaha la furay waxaa u sugnaatay mataacunaa u sugnaa, mataacoo yucdayna, mudallaqaadu hu mataaca la siinaa, bilmacruufi, mid ku dheehan xaalna uu yahay waa mataaca, biqadril imkaani, awoodida qadarkeeda ku dheehan. Xaqa daalika wuu sugnaaday, xaqan sugnaasho ayuu sugnaaday. Nusiba, waa la nisbiyey, bificlihi, ficilkiisiyaa lagu nisbiyey, ficilkoo almuqadari ee la qadaray waa cala almuttaqiina, kuwa Alle ka cabsanaayo korkooda ayuu ku sugnaa. Allaha ka cabsanayaan Ilaahay tacaala alla shanigiisa u sareeyaan. Karara Ilaahay hu mudallaqaadii wuu soo celceliyey, liyacumma almamsuusata, midda la taabtay si uu markaas u camima ahaan ayuu Alla uu soo celceliyey subxaanahu wa tacaala. Liyacumma mataaca almamsuusata, kii la taabtay si uu u camimo ahaan buu Ilaahay u soo celceliyey ee la naqashee. Id cilaa al aayatu, aayadda, aayadoo asaabiqatu oo soo dhacday, fii gayrihaa gayri mamsuusatiyay ahaa. Yubayin Allahu, Ilaahay wuu caddaynaa, lakum idinka aayaatihi, Alla aayaadkiisa lacallakum, waxaad mudan tihiin, tacqiluuna, inaad garataan, tatadabburuuna, idinka aad egeegtaan aad mudan tihiin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walilmudallaqaati buu yidhi, naaguhu la furay waxaa u sugnaatay mataacun aa u sugnaaday bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha walilmudallaqaati, laamta waa laamu tamliik baa la yidhaahdaa, naxw ahaan waa iska cadda. Walilmudallaqaati waxaa u sugnaaday mo laamku marka alaamu tamliik waa milkin laamteedii waa u sugnaaday manuuniye. Mataacun ayaa u sugnaaday, mataac baa u sugnaa oo ayaga la siinaayo, macruufne ku silaysan, awoodida qadarkeedana ku silaysan macna, oo ninka wuxuu awoodo buu siinayaa. Sidaa daraaddeed Alimaamu Nawawi raximah Llahu tacaala kitaabka Majmuuc wuxuu ku leeyahay haweenku la furay oo mudallaqaada ah waxaa waajiba in la dareensiiyo markii ayaga la furo oo maharkoodana la siiyo nimankooda inay ku leeyihiin wax markaas la yidhaahdo mataac liinaday ku leeyihiin ayaa markaas laazim ah. In haweenka intooda badan ayaga ma oga ya wax mataac la yidhaahdo ee nimankooda ku leeyihiin, ayaga ma oga. Gabadha markii la furo maharkeeda dudbay ninka weydiisaa, waxayba ogeynba wax.
Wax mataac la yidhaahdo inay iida leedahay gabadha ma oga. Haweenka haloo sheega, macnaha hala dareensiiyo. Warheedhe, nimanka markaad meherka ka qaadatiin, markuu nii furo, wax mataac leeya kuleedahayna kula kakaas mataacigana bartaan soo dhigta, waajib waa meel looga weecanayo ma jiro, mana diidi karo. Hadduu diidan feeraha la dhifaa, qaadigaa dhifanaya, waa qasab baa looga qaadaya, waa ya ma diidi karo waa. Ee gabdhuhu marka kuma baraarugsanaayeen wax mataaca la yidhaahdo intayna yiriir ma ogaadeen. Ee haloo sheego, hala ogeysiiyo, saasuu dhaha Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala. Hataa haweenka iska dhafataa, nimanka qaarkoodaba maanta anba ogeyn maogtahay naagtan wax mataac leeyahay inay ku leedahay, maba ogaba, maba oga. Laakiin dadkii hore aada u dadaali jireen ayagu, macnaha mana ka wadan inay qofkaa mataac uu u waajibay inay siiyaan, ma ka wadan ayagu. Markaas waxay samayn jireen, gabadha markay furaan, maharkaagu waa kina, intaanana igu cafi, igu cafiya. Marka mataacay u noqonaysaa, sooma? Mataacay u noqonaysaa, mataacay u noqonaysaa, saasa samayn jireen. Macnaha ayaga ma fahansan, ma dareensan nimanka laftirkooda mataac inuu gabadhan u waajibay, ma ogaayeen. Laakiin dadkii hore waa iska wanaagsanaayeen, dadkaana joogay kasii wanaagsanaayeen, ummadda ummadii kasii yaraysa kasii wanaagsan. Okay, markaas waxay dhihi jireen, kan meherkaadi waa intaana, walaal macanka igu cafi. Marka uu cafigaas marka wax suuban waayo, mataac ayay noqonaysaa. Marka arrin loo baahan yahay oo fiican waa ya. Nimankii marka maanta mataaca jaahilka ah ya amaba yaqaanin, maba ogabo, intooda badan waa, intooda badan waa. Taasna waxaa keenayso diinta barashadeeda oo meel looga dhacay oo laga tagay ayaa marka keenaysaa. Waa dadka maanta ma rabaan diin Ilaahay inay bartaan oo juhdi ay ku bixiyaan. Dadka maanta ma rabaan, adduunya u cad ya, adduunya u cad, ma rabaan. Qisa yaro xilligii Ramadaanka dhacday, ninuu markaas wadaad buu ahaa, habluhu ayaa wuxuu dujin jiray salaada taraaweex. Markuu masaajidka ka yimaado, asagana waa dujin jiray. Markuu dujiya marka guriga yahay, markuu dujinayo marka laba gabdho ka midna salaada taraawiix hadduu adhaba ka yimaado maba imaanayaan. Haddana wuxuu ahaa nin aad khayrka dadka oo la jecel buu ahaa. Habeenka kuwaad waa fiiriyey, dadkaan le marka soo xaadiraan, dadkaan maba imaanayaan, guriga waa joogaa. Markaasaa waa wacyigeliyey. Markaasa wuxuu yidhi, aniga habeen meeshan salaad taraawiix ayaan ku tukanaayo, dadkaan oo dhan uga yimaadeen, laakiin idinkoo imaanaya idinma arkin, uu yidhi. Maxaa xaalkiin, maxaa waayo? Waxaan dareensanahay, buu yidhi, haddii la dhihi lahaa meeshan lacag baa lagu khayrinaya, haddii la dhihi lahaa safka hore fadhiisan laheedeno, ya safka hore soo fadhiisan laheedeno. Marka dadka noocaas waayo. Marka dadka maanta waxay aad u doorbidayaan dhaqaalaha iyo lacagta iyo adduunyada aad u doorbidayaan. Adduunyada ay dadka maanta aad bay u doorbidayaan, ay ugu dadaal og yihiin inay markaasi meel dheer iyo meel gaama ay ka raadiyaan, min ladatin wa maalin wa jahwin, oo adduunyaa inay raadiyaan aad bay u jecel yihiin. Laakiin ma doonaya maanta inay diin Ilaahay bartaanoo juhdi ay sameeyaanoo naftooda jahliga ay ka saaraanoo nafsadooda markay jahliga ka saaraan carruurtooda ay tarbiyeeyaanoo muslimiinta guud ahaantooda ay kusii dadaalaan. Dadka maanta ma jecla. Hadda waana maqlayno meelaha ku fadhiya oo la'aan wa inay yimaadaan carabay faa'iidaysteen way u fiicanta, laakiin ma raba. Waxaan ognahay waa ma raba ya. Diintii oo dhan waxaaba loo arkay maanta dad markaas xir loo yaqaano bes inay ku koobantahay barashadeeda macnaha ya. Ha, diintii oo dhanba maanta waxaa loo arkay inay ku koobantahay dad loo yaqaano oo khaasa, xir loo yaqaano inay ku koobanta. Taasaa dadka maanta ay aamineen. Waa diintaane qof walba inuu barto waa waajib. Nin ha ahaada, naag ha ahaatee, diinta qofka inuu barto waajib waa.
Uu tilmaamayo subxaanahu wa tacaala, rasuulkana waa xadiisa ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam, waa waajib xataa inaad adiga safar u gasho diinta inaad soo barato waajib u ah. Qofaan maanta aqoonin weysadiisa waxay ku ansaxayso, qubayskiisa jira wuxuu ku ansaxay aan aqoonin, haddan raali buu ku yahay, guriga iska fadhiya. Culimadiina magaaladu way dhex buuriyaa oo cilmigii markaas in la bartay boorinaya oo ma rabaa kuma imaan karaa. Marka waxaa la arkay in lagu yidhaahdo adiga diinta maxaad ka baranaysaa, in lagu yidhahda aa la arkaa, warniyow maxaad ku kalifaysaa, nin weynaa noqota, markan geelaa kuu soo baxay, mustaqbalka aad sugaayo, bacaadkaad iyo sameynada maxaa inaad fadhid, maxaa kugu qaadaayo? Warniyow meeshaa mustaqbal kuuma noqoto, meeshaan ka dhaqaaji, iska bax danahaaga, qofki lagu yidhahdaa la arka. Dad markaas adduunya doonaysa kuwa inay dhiyaana la arkay, kuwa rarba geliyaa adiga warkooda marka dhib wajaha siinaysa. Bulshada waxaa laga yaabaa inay adiga ku ictiraafin qiimahaaga iyo sharafkaaga, inay bijaahil ka noqdaan oy ku ictiraafino, xataa in lagu ihaanaysto ayaa dhicaysa. Adiga marka inay dadka ku ictiraafaan maxaadka ka doonaysaa? Ilaahaba ku yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta Ilaahay ayaaba garbaheeda ku raaricinaysaba, karaameen iyo qiimeen ada ay ku qiimeynaysa daraaddeed, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka inay ku sharfaan, inay ku qiimeeyaan, inay ku soo dheereeyaan, magac ay ku saaraan, waxaad ugu baahan tahay maba jiraba. Ya ay kuleeyihiin ictiraafkooda marka caamada bay ku ictiraafi waayaan. Marka adiga markaa dhib jahla kusoo la doonaayo waa juhdiga diintaada inaad juhdi ku dartaa la doonayaa. Waa Carab baa waxay tidhaahdaa addurratu hiya durratu walow ragibat canha alkilaabu ay tidhaahdaa. Jawharta ayadoo jawhar leedahay moogta, addurratu jawhartu hiya ayadu addurratu jawhar leewa walow ragibat canha alkilaabu, eeyaha haba iska nacaan, saasay tidhahdaa Carab. Ya macnaha haddii jawhar la soo qaado meeshaa la dhigo ee uu soo maro jawhartii quruxda badneed oo dhaymanka aheed, hadduu sanka saaro uu yidhaahdo, ama haddii agteeda uu ku kaadiyo iskaga dhaqaaqo, ma waxaa la leeyahay warheede jawharka qaymadu ma lahaba? Saas baa la leeyahay. Maxaa dhacay? Oo eyga waa ku kaadiyo agteeda, waan iskaga dhaqaaqaba. Ey muxuu ka yaqaana jawhar? Muxuu ka yaqaana? Ya marka ninka caamiga oo stupidka oo ninkan xirriidaayo wuxuu la toogaa eygii jawharta agteed ku kaadi iskaga dhaqaaqa buu la toogaya waa oo ihaanaysanayo, xorta ihaanaysanaa. Marka adiga Ilaaha ku yaqaano, Ilaaha ku ictiraafsan. Marka Ilaahay markaasi tiisaba kugu filanba inay ku ictiraafaan iyo inta waxka ugu baahanta maba jirtaba, ma jirtaba. Ya dadka maanta diin Ilaahay inay bartaan ma rabaa. Ya dadka Ilaahay diin inay bartaan ay xaraf faa'iidaystaan ma rabaa. Ee mase cilmi meeshaan ku akrinaya camal meeqa kutub baa la akrinaya, kutub walba dhamaad kutub baa la akrinaya, dhigahay ku maqlaayeen, jaahilka ma ah, ma rabaa inay faa'iidaystaan ma rabaa. Wax musalsal la yidhaahdo waxyaaba la macnay ku mashquulayaan oo waxa ku faa'iidayaan ba la arkin. Marka zamanka zaman aakhir waaye. Marka hala dadaala, taasaas ku boorinaya, hala dadaala, hala dadaala, dadaalka dadaala lagu daro waa saas. Ilaahi subxaanahu wa tacaala haa yacni wuxuu yiri mudallaqaatu mataac bay leeyihiin, mataacaasna inay gabdhaha ku baraarugaan u baahanta, waana waajib ninkii dhiiwaan Ilaah la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Hadda korna waan ka soo hadalnay masaladaasi. Marka gabadha maharkeeda adiga aad siiso waxoogahaana u raacsay, haa waxaad siisay oo meherkii ah hala ekeynin, saddex meel laba meel oo kala sii, intaana markaasan mataac adigaad igu leedahay wa ama odayaal hore oo kale iska dhigo, haa igu cafi iska dheh, ya haa igu cafi iska dheh. Adiga marka mataacay kuu noqonaysaa, wa mataacay kuu noqonaysaa. Marka gabdhaha diintooda inay bartaan laazim waa, dhalinyaro inay diintooda maanta fahmaan laazim waa, ya in diinta la fahma laazim waa. Subxaan Allah, diinta maanta waa laga tagaa.
Mataac oo ayaga la siinayo macruuf iyo wanaag ku dheehan, awoodda qadarkeedana ku salaysan, wuxuu awoodo uu siinaya oo mataaca maruu adkeynaa. Xaqa daalika xaqan ayuu yahay, daalikahaasi uu sugnaado, sugnaasho ayuu sugnaa. Macnaha nusiba bificlihi muqadariya lagu nasbiyey waa cala almuttaqiina ayuu ku sugnaaday, waa ku Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Nin Carabta ka mid ah ayaa waxaa la yidhi naagta in mutca la siiyo xaqan cala almuxsiniina la yidhi, moogta xaqan cala almuxsiniina la yidhi in mutca la siiyo, haddii rabo waan siinayo, haddii rabo ana ma siinayo. Muxsiniin lama sheegino, maxaa jira maa Carabta ka mid saas oo jira. Macnaha muxsiniinta caynkeeda ayuu fiiriyey, xalaada aayadda ku jirto xalaada muusan fiirina. Xataa waad arkaysaa luqadan Carabiga, ma aragta, Carab ha ahaado ama cajam ha ahaado, qofku Ilaahay uu fahamsiiye ayaa fahmaa. Xataa Carabka ayagoo luqadda lagu xitaa qaar aan nasaba ugu ficninaa jira. Hadda ninkaan oo kale, macnaha haddii yidhi xaqan cala almuxsiniin haddii la yiri, marka adiga haddaan doono mataac waan siinaya, haddaan doono ma siinayo, moogta muxsiniin loo mala sheegino. Macnaha haddaan doono muxsin waan noqon, haddaan doono ma noqonayo, saasay keenaysaa moogta. Haddaan sadaq waan baxsane, haddaan ma baxsane, noocadoo kale kuma dambaabayo. Waa xalaada markay ku jirto muusan ogaani, hadda ma fiirin marka ila xalaada wujuuhay keenaysa, wujuuhay keenaysa. Marka taa waxaa la yidhi xaqan cala almuttaqiina Allaha waajiba laga dhigay. Marka ujeedi waa la adkeey, macna ma dhihi karo marka aniga Ilaahay kama cabsanaya, ma dhihi karo, ma jiro maanta ya Ilaahay laga cabsado waa waajib. Qofku ma dhihi karo war aniga markaan doono Ilaahay waan ka cabsoonaya, war markaan doono kama cabsanaya, ma dhihi karo, ma dhihi karo. Waa la adkeeyey marka ya muxsiniintii yani ku kala tahay xaqan cala almuttaqiina ka dambays. Khalaas waa afjarin hada kale muya biswa. Ilaahay taqwadiisa waa waajib, qofka Ilaahay ka cabsada waa waajib. Gabadha mataac inay leedahayna waajib waa kawaacano kawaacatan ma jirta, waa kawaacatan ma jirta waa. Marka luqadaas Carabiga iska cajiib waa, qofku Ilaahay doona Ilaahay waa u sabra, qofkuu doona waa ku adkeynaya ya. Marka diinta in la bartaa la rabaa. Qur-aanka sidiisuba, Qur-aanka in la barto oo la fahmo oo la xifdiyo mucjiz ma aha. Qur-aanka macnihiisa iyo tafsiirkiisa in la bartana iyo alfaadiisa oo la barta micnahoodane mucjiz ma aha. Ya dadka qaar oo caamada waxay yidhaahdaan Qur-aanka ninka bartay ya iska fiiriya, iska fiir ninkaas fiiriya, ninkaan Qur-aanka baranayna ay dhahaya waxaas war caamada laga soo guurguuriyey waa. Qofka Qur-aanka inuu barto way u sahlanta. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri la dhahayo subxaana wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay waan saqireeye, waan fududayn barashadii. Ee waxaa mucjiska ah Qur-aanka matalkiisa in laga yimaado aa mucjiza ah loola jeeda. Ee Qur-aanka in la barto oo la xifdiyo mucjiz ma ah. Alfaada Qur-aanka iyo macnahooda in la ogaado oo la furfurana mucjiz ma ah. Qof waa baran karaa, wayna sahlantahay weliba. Qofka inuu bartaa la doonaya, marka inuu bartaa la doonaya. Marka taas in la fahmo laazim waa, taas in la fahmo laazim waa. Macna Qur-aanka qofka inuu u fahmo waxaanba la fahma karin oo la baran karno adag, taas qalad waa, wax loo baahan ma. Qur-aanka inaad barato hawiilgayrow way ku sahlantahay, way ku fududa. Alfaada Qur-aanka micnahooda iyo tafsiirka inaad baratane way ku sahlanta. Walaqad yasarna alqur'aana aa ku daliila. Ee Qur-aanka Ilaahay waa saqiray subxaanahu wa tacaala, waa fududay, waa fahmaya qof fahmaya waa ee mucjiz ma ah. Ee Qur-aanka mucjiza markii leeyahay, macnaha Qur-aanka matalkiisa qofka inuu isku aadiyo uu keeno ayaa mucjiza loola jeeda. Qof awoodi kara ma jiro. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun waa alfaada Qur-aanka nin wax ka bedeli kara ma jiro, waa nin wax ka bedeli kara ma jiro. Amaa micnuhu iyo tafsiirka qolo bidca ah dhahayaan anaga waxban casriyeynayna inay waxyaalo ku dardaraan.
Laga yaabaa xagga macna tafsiir, amaa laakiin Qur-aanka matalkiisa qofka wax ka bedeli karo, wax maka bedeli karo. Taas in la fahma laazim. Marka luqadda Carabiga waa cajiib sideeda banaanba, ya cajiib way, fahamkan waa cajiib. Wa ninka Carab wuxuu yidhi: "War naagayga haddaan doono mudca waan siinayaa," buya, "haddaan doonana siinayo," buya, "xaqan cala muxsiniin lama dhihino." Ya markaasa waxaa la yidhi: "Xaqan cala almuttaqiina." Adiga ku yaalahe iska aamusayno ma dhihi karo qofka. Waa markaan doono Ilaahay ka cabsanaa, markaan doono Ilaahay kama cabsanayo ma dhihi karo. Waa ku gaalnimaya waa arrinta ayada. Ila Ilaahay laga cabsado waajib waaye, waajib waa taas in la ogaada laazim waa. War in Ilaahay ka cabsado lagu yiraahdo bis waaye, bis warkaa kuma yaalad, ha aamusa adiga. Haddaad ka cabsan kartaa waa dembisaaya, tartiib tartiib iska dadaal. War nin Ilaahay ka cabsan ninkan ka yahay duruka dhaaf lagu yiraahdo, Ilaahay ka cabsi lagu yirahaa, ila dinta ku banaan bis waa. Adoo Ilaahay ka cabsi lagu soo taaganta, halaagaaga ma soo dheeran, ya halaagaaga ma soo dheera, waa halaagaaga ma soo dheera. Marka nin ahow, naagta ahow, haddii Ilaahay ka cabsi lagu yiraahdo, haddii hadday doonto halagaa khaldanaa, hadday doonto halagaa khaldanaa, bis inaad aamusaa marka khalaas, wax ka dambeeya ma jira, wax ka dambeeya ma jira. Ila Ilaahay ka cabsado waa waajib waa. Ya Haaruun Arrashiid boqorkii la oran jiray, qisada goorna waan sheegnaa u maleeya, asigoo faraskiisa saaran oo jidka socda oo madaxweynaha muslimiinta. Markaasa waxaa yidhi nin fiican waa ah magaaruunka, nin fiicanna waa ah, Cabasiyiintu ka mid ah, nin boqorna waa ah. Asoo faraskiisa saaran jid socda waxaa lagu yidhi: "War Haaruunow, Ilaahay ka cabsaniya," waa layidhi. "Haaruunow, Ilaahgaaga ka cabsaale." Adinka ku dhahay Haaruun Arrashiid. Faraska waa joojiye, inuu joogo uu faras saarnaado waa ku imaan waa. Faraskii ka degay, dhulkuu taaganya, inuu taagnaado waa ku imaan waa. Dhulka bacaadka ayuu fadhis, inuu fadhiyo waa ku imaan waa. Dhulkuu kuras asigoo nin madaxweyne ahoo boqor ah waa, madaxdan haweenkooda saas looma yaqaan. Markaasa waxaa la yidhi: "Haaruunow, adigoo nin boqor ah oo madaxweynaha muslimiinta, inaad bacaadkaad uu busta hor fadhiisato kuna fadho, maxaa kugu qaadayaa?" Yidhi. Markaasa wuxuu yidhi: "Ilaahay ka cabsada," yiri, "maxaa ii dhiman?" Uu bis ma ya Ilaahay ka cabsada maruu yiri, wax ii dhimano maba jiraan. Wey dadkii hore Ilaahay uu ka raali noqday, saasay ahaayeen, waa saasay ahaayeen, saasay ahaayeen, saasay ahaayeen. Ilaah noo ilaah noo saas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadiisa uu caddaynayo sida Alle uu idinku caddeeyey waxa la qorsheeyay oo kale. Waxaad mudantahay inaad wax garataan, inaad idinka baraarugtaan aad mudantahay mur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alam tara istifhaamu tacajubin waa wa tashwiiqun hilowgelin waa ila istimaaci maa ayiladii in la maqlo ayaa laisku hilowgelinayaa. Bacdahu istifhaamka bacdigiisa ah, ey alam yantahi cilmuka, sayidka Muxamed ow, cilmigaaga ma gaarin miya? Waaba gaareeye. Saas waa istifhaamu tacajubin waa ama tacajiib. Waxaa tirada ilaahiina duurkii kharajuu baxeen ladinka min diyaarihim, ladinka daarahooda xaggii ka baxeen, walxaal baxeen hum ladinka uluufun ay yihiin kumaa kun ay yihiin. Waa uluuftu arbacatun oo afar ah, aw thamaaniyatun oo sideed ah, 8000, ow casharatun oo 10 ah, 10,000, ow 30,000 ay ahaadeen, ow 40,000 ay ahaadeen, 70,000, yani 40,000, ow 70,000 ay ahaadeen. Waa ragga laga hadlaa. Xadara almowti, khawfa almowti, dhimasho kacabsigeeda dareedii ayna u baxeen. Mafcuulun lahu waa. Wahum idinka qawmun qoom waa, qoomko Israa'iila ka ahaadeen. Qoomko waqaca daacuuna, daacuun, bibilaadihim, fii bilaadihim, qoomka bilaadooda dhexdii uu ku dhacay. Fafaruu, qoomka way carareen, dhimashay ka carareen. Faqaala lahum, haa, qoomka Allahu Ilaahay ayaa wuxuu ku yidhi: muutuu, le'da. Famaatuu, way dhinteen. Uma axyaa Ilaahay hum, qoomka wuu soo nooleeyey, bacda 8 ayaamin, 8 maalin bacdigiiuu Alla soo nooleeyey, ow aktara, ama wax ka badnaasho badan bacdigiiuu Alla soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala, biducaa'i nabiyihim, bisababi ducaa'i nabiyihim, qoomka nabigooda, nabiga baryihiisa sababkii Alla ku soo nooleeyey. Xizaqiila, Xizaqiila ah nabiga, bikasri lmuhmalati ayaa la aqriyey, bikasri lmuhmalati walqaafiya la aqriyey, wa sukuuni zayi, zada oo la reeba ah la aqriyay. Facaashuu, qoomku way noolaadeen, dahran fii dahrin, zaman dhexdiisa ayay noolaadeen. Calayhim, qoomka dushoodana xaal, facaashuu wowda ka xaalay, calayhim, qoomka dushoodana xaal atharulmowti, dhimashada raadkiisa uu yahay ayay noolaadeen. Laa yalbasuun, qoomka ma labisanayaan, thawban, mara ma labisanayaan, ilaa caada, thoobka wuxuu noqonayaa, kal kafani, mislal kafani, kafanta matalkeediiyuu noqonayaa. Wastamarat, subradii way daa'imtay, fii asbaabihim, qoomka qabiiladooda dhexdeedii ku daa'imtay. In Allaha Ilaahay laduu fadlin, fadli Alla u saaxiib ah waay, cala annaasi, dadka dushooda uu ku tafadulaayo. Wa minhu, fadliga Ilaahayna waxaa ka mid ah ixyaau haaulaa, kuwa la nooleentooda ah ka mid ah. Walaakina aktara annaasi, dadka intooda badan, wahum aktarka alkufaaru, gaalada waaye, laa yashkuruuna, ma shukrinayaan. Walqasdu, qasadka, min dikri khabari haaulaa, kuwan warkooda sheegidiisa xaggeeda la qasdayo, haa tashjiicu lmu'miniin, mu'miniinta la dhiirigeliyo waay, cala alqitaali, dagaalka lagu dhiirigeliyo. Walidaa, sidaa daraaddeeda, cadafa Ilaahay calayhi calaa khabari inna uu ku cadfay. Sidaas. Alam tara, walle adiga ma ogaanin miya? Istifhaamu tacajubin waa, wa tashwiiqin, hilowgelin waa, ila istimaaci maa ayiligii ladiigii la dhegaysigiisa ayaa laysku hilowgelina oo soo socda, macnaha bacdahu, istifhaamka bacdigiisa ahaa. Alam yantahi cilmuka, walla adiga cilmigaaga ma gaarin miya, Sayidka Muxamed ahow? Waaba gaaraye. Mafcuulun lahu ah. Wahum ila aladiina duulkii kharajuu baxeen ladiinka min diyaarihim, ladiinka daarahooda xaggii ka baxeen, walxaala baxeen hum ladiinka uluufun ay yihiin kumaakun, haa, uluuftu arbacatun oo afar ah, ow thamaaniyatun oo sideed ah, 8000, ow casharatun 10,000 ah, ow 30,000 ay ahaadeen ay baxeen, ow 40,000 ay ahaadeen ay baxeen, ow 40 ow 70,000 ay ahaadeen ay baxeen. Xadara almowti, khawfa almowti, dhimashada cabsideeda dareedii u baxeen. Xadara almowti, khawfa almowti mafcuulun lahu waa. Wahum ladiinka qowmun qoom waaye, qoomko min bani Israa'iila ka ahaadeen. Qoomko waqaca daacuuna, daacuun bibilaadi, fii bilaadihim, qoomka bilaadooda dhexdeeda uu ka dhacay. Fafaruu, qoomka way carareen. Faqaala lahum, qoomka Allaahu Ilaahay wuxuu u yidhi: muutuu, la'da buu yidhi. Famaatuu, way dhinteen. Uma axyaa Ilaahay hum, qoomku wuu nooleeyey, bacda 8 ayaamin, 8 maalin kadib ayuu nooleeyey, oo aktar, wax ka badnaasho badan ayuu nooleeyey, biducaa'i nabiyihim, bisababi ducaa'i nabiyihim, qoomka nabigooda, nabiga ducihiisa, ducaha sababkii Alla ku nooleeyey. Xisqiila, Xisqiila ah nabiga, bikasri lmuhmalati walqaafi lahu sukuuni zaa. Facaashuu, qoomku way noolaadeen, dahran fii dahrin in noolaadeen, zaman dhexdii. Calayhim, qoomka dushooda maxaa atharulmowti uu bay noolaadeen. Laa yalbasuuna, ma labisanayaan qoomka, thawban, mara ma labisanayaan, ilaa caada, thawbku wuxuu ahaanayaa, kalkafani, mislal kafani, kafanta matalkeedii u ahaanaya. Wastamara, subradii way daa'imtay, fii asbaabihim, qoomka qabiiladooda dhexdeedii ku daa'imtay. In Allaha Ilaahay laduu fadlin, fadli Alla u saaxiib ah waay, Fadligu cala annaasi dadka dushooda ahaaday. Wa minhu Ilaahay fadligiisana waxaa ka mid ah ixyaau haaulaa, kuwa nooleentooda ayaa ka mid ah. Walaakina akthara annaasi, dadka intooda badan, wahum akharkaasi alkufaaru gaalada waaye, laa yashkuruuna, Ilaahay ma shukrinayaan. Walraddu waxaa weeye min dikri khabari haaulaa, kuwaan warkooda sheegaysa xaggii loola radaayo, tashjiicu lmu'miniin, mu'miniinta la dhiirigelintoodii waay, cala qitaali, dagaalka lagu dhiirigeliyo. Walidaa sidaa daraaddeed cadafa Ilaahi calayha calaa khabari ina alla ku cadfay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: adiga ma ogaanin miya, sayidka Muxamed ohow? Macnaha alam tara istifhaamu tacajubin waa lala ayaa loola jeedaa iyo hilowgelin. Waxaa laysku hilowgelinayaa istifhaamku wax ka dambeeya oo aayadda soo socota ah. Adiga cilmigeeda ma gaarin miya, sayidka Muxamed ohow? Wuuba gaaraye. Saas waa mafcuulun lahu. Waa mu'miniinkaasi haway baxeen daarahooda xaggii ka baxeen, ayagoo kumaa kunna ayay baxeen, ayagoo 4000 gaarayaan ama 8000 gaarayaan ama 10,000 gaarayaan ama 30,000, 40,000, 70,000, intaasoo waraa ku sugan 70,000 ay ahaayeen macnaa ayay baxeen. Waa ayagoo ka cabsanayaan dhimasho, dhimasho ayagoo ka cabsanaya ayay baxeen. Dhimasho ayagoo ka cabsanaayo ayay baxeen. Mu'miniinkaasi waa qoom oo reer Bani Israa'iil ka mid ah oo bilaadii dhexdii waxaa ka dhacay daacuun baa ka dhacay. Markaasay carareen, daacuunkay ka carareen. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaam: haddii magaalo ama tuulo ama xaafad daacun uu ka dhaco, uuna ku aadna ku sugantiin ha ka bixina, haddana ka baqantihinna ha soo gelinin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ayagoo qoomkii uu ka dhacay dhexdooda daacuun ayay dhaqaajiyoona way baxeen, inay baxeenna ma ay sameeyeen, way carareen, way baxeen. Ilaahay markaasa wuxuu yidhi: giddigiinaba lacda buu yidhi. Giddigoodu way dhinteen. Ilaahay fadligiisa kadibna way soo noolaadeen 8 beri kadib ama wax ka badan. Nabigu Xisqiil la oran jiray ayaa Ilaahay bariyey, Ilaahay baa soo noolay subxaanahu wa tacaala. Bikasri lmuhmala, bikasri lmuhmala, xaada oo lah oo dhibiceeda laga tagay waa xaada, xaada dhibic ma lahan, xis la yidhahdo. Walqaafi, wa bikasri qaafi, qaafta oo la dhigo, xisqiilu sida hadda uu qorayaba saasaa loola jeedaa. Wa sukuuni zaayi, zada la reebo, xiz waa reebanta. Facaashuu qoomku way noolaadeen, zaman bay noolaadeen ayagoo dushooda uu ka muuqanaya dhimashada raadkeeda. Dhimashada raadkeed sidee buu ugu muuqanaya? Dhar maba labisanayaanba, dharkii labistaanba ayagoo markaas kafan oogu jirta oo kale leebo waayo. Dharkii doonama muu haddii rabtaa gashtaa waa cadcad yihiin le. Taasaa raadka ugu muuqday dhimashadii, dhimashada moodka. Marka gaalnimadana weli daa'imtay qabiiladooda, xataa ubadkooda ubadkuu sii dhalay saday sii ahaayeen. Waa Ilaahay waa allihii alla fadligu saaxiiba, dadka dushoodan alle uu tafadulaayo. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah kuwan la nooleyntooda ayaa ka mid ah, laakiin dadka intoodaba Ilaahay ma shukrinayaan, waa gaalade. Raggan qisadooda in la soo hadal qaado waxaa loola muraadayaa wuxuu yahay mu'miniinta ayaa la dhiirigelinayaa, waa la geesinimo gelinaa mu'miniinta, dagaalka inay ku dhiirtaan ay geesi ku noqdaan baa la doonaya, oo hadda lasoo sheegi doono oo aayadda inoo soo socoto iyo wixii ka dambeeya ay noota tilmaami doonaan. Ilaan suurada markaan gebagebo waay, sheekhu waa sii daadegaya, wuu sii yacni waa sii daadegaya oo aayadda way sii wadaysaa. Aayadka wan baa nooga soo harsan. Marka dadka intooda badan macnaha waa la dhiirigelin dagaalka. Marka Ilaahay waa carfayda ha calaya calaa qawaar ina oo laa yashkuruuna uu Alla ku carfay subxaanahu wa tacaala. Waqaatiluu, idinka dagaalama, fii sabiilillahi, Ilaahay wadadiisa ku dagaalama, ay licilaa'i diinihi, Ilaahay diinkiisa la sarmarintiisa dhexdeeda ku dagaalama subxaanahu wa tacaala. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiilillaahi, Ilaahay wadadiisa ku dagaalama, ilaahay diinihi, Ilaahay diinkiisa la sarmarintiisa dhexdeeda ku dagaalama. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, samiicun, alihi maqal badan inuu yahay ogaada, liaqwaalikum, aqwaashiinana maqal badan, caliimun inuu yahay ogaada, Alla cilmi badan, biaqwaalikum, axwaashiina ku cilmi badan. Wayujaazii Alla ku meelayda waa idin jaazinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wadiisa ku dagaalamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay diintiisa in la saro mariyo dhexdeeda ku dagaalama, Ilaahay diintiisa in la saro mariyo ku dagaalama. Waxaadna ogaataan Ilaahay inuu aqwaashiina maqlaayo, uuna ku cilmi og yahay axwaashiina. Ilaahay wuu idin jaazinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaa qabarka caliimun waaye. Haa, markaasaa marka fayujaazii Alla wuu idin jaazinaya, macna ale cadaabta markaas ku sugan waa. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan.